Horeysa horta arrinta korontada Ramadaan aan lagu soo socdo, xaaladda korontada dhib weyn ay nagu haysaa. Waxaan u sheegaynaa dowladda korontada inay Ramadaanka wakhtigeeda noola fasaxa maalin habeen. Taas aadaan codsigeeda u weynaynaa. Waa arrin maaragtay ilaa muddo badanba dhib zaa'id nagu haysay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay korontada noo soo fasaxto wakhtiga Ramadaanka. Aadkii noola ballan qaaday wax suurtagala ma laha ilaa la'aankan. Codsigan codsanayna wax suurtagala ma laha. Marka waxaan codsanaynaa oon ku celcelinayna Ramadaanka inay noola fasaxa lightka maalin habeen. Maxaa yeele maalin waa la jiifaa, habeenkan waa la shaqaysanaa. Maalina biyo qabow waan rabnaa Ramadaanki oo wixii lagu afur leeyahay habeen maqrabki, habeenkan waa la shaqaysanaya. Marka waxaan rabnaa Ramadaanka inay noola fasaxa lightka. Codsigayna mal hore mal dambe waa ku jirtay.
Waxaa la dhahaa Maxamed Nuur Faarax, waxaan joogaa magaalada Wajeer. Waxaan ka hadlayaa qaybta satimarka dhibka nagu haysta, maadaama Ramadaan soo dhow yahay. Waxaan jeclaan lahaynay in noola fasaxa satimarka.
Waa Marwo Faadimo Yuusuf Cabdulaahi, waxaana ku magac dheerahay Salaado. Waxaan rabaa inaan ka hadlo power lighting, light la-aantaanita magaalada Wajeer dhib weyn ugu haysato. Hadda waxaa dhibkii waan iska yar dulqaadanayni oo haddaa heshay haddaa weyse waa iska la daala dhacayni. Laakiin hadda waxaa waye bil barakaysano Ramadaanaa soo socoto. Bisha barakaysaneed arrinteeda waxaa waaye inaan dhib weyn kala kulmi doono aan ka cabsanayo, sababtoo ah xilliga soonka biyo badanaa loo baahan yahay, waqtiga salaada iyo taraawiixii iyo tahajudka loo baahan yahay. Masaajidyaasha arrimaheeda inay lightka 24 saacadood inay ka goynaa laga rabaa. Waxaa nasiib xumo marka hadda noqon haysa madaxdii magaalada Wajeer aan kasoo doonanay, maalin kasta ballan baa la qaaday. Wiigan dambe ay imaanay, wiiga soo socota ay imaanay, ma aqaan wiigan soo socota. Waxaan u malaynayaa ilmaha anaga dhalnay oo hadda 5 jirka mise 10 jirka inay kaimgii 100 gaaraan miyay birida noqon haysaa? Sababtoo ah waxaan u malaynayaa madax kasta oo soo gasho wiig halii qabta mise 2 wiig halii qabta ay dhihayaan. Marka waxaan rabaa inaan ka sheego bal madaxda lasoo doorto magaalada Wajeer, lixda gobol baarlamaaneed, ilaa governorga, ilaa senatorga, ilaa women rep, maxaad haysaan oo hadda miis u saaran bulshada reer Wajeer? Bidnillahi kariim, hadduuna gaarsiiyo Ilahayna gaarsiiyo taar 23 ka bilaabato soonka bilaabanaya, inay light la-aan magaalada Wajeer ku dhacayna.
Waxaan ku dhigaa nimanka la yidhaha power lighting, East Africa power lighting la waxay ma jiraan mulaxad ninkuu iska leeyahay ma iyo East Africa la u dhexaysa. Anaga haddaan fiirina madaxda ka fiirin maysa, kii soo galaba anigaa jijibina. Waxaan arkaysa meesha leh war tilaabada nimankan power lighting tilaabaha laga qaada oo injimo macno leh hala keeno oo dadka san ha loo dhaamo.